Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa idin salaamay walaalahii Soomaaliyeed meel kastoo aad joogteen. Walaashin Faatima Salaad, dhammaantiin soo dhadhawaada walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, intii hore noola sii joogtay, inta dambe oo nagu soo biirtay, inta nagu soo biiri doonta, dhammaan waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi saafiya, insha Allah. Without you guys anaga waxaa ma nihin. Maasha Allah, heerkaan joogna gaarsiiseen. Thank you 1001 jeer aa idin leeyahay. Walaalahay qaaliga, markaan intaas salaantii mahadcelintii aan kasoo tago, waxaan rabaa insha Allah inaa idiinsoo gudbiyo clip maanta aan la yaabay, guys. Waxaa ogeedeen fanaanada weyn Nimco Yaasiin in la isku haastay muddo dheer oo cabaar la isku haastay. Kadib haddana maali mar dhexdaas waa tii qoys kale uu soo baxay oo la isku haastay. Maanta qoyskii saddexaad oo soo baxo oo sheegto Nimco Yaasiin. Marka insha Allahu dee ma aqaano xaalka suu yahay, waxa keenaya qof weyn oo 70 jir, 60 jir ah in la iskaga dhigo oo qof kasta uu iska sheegto, sidii boosaskii oo guryahoo kaleeto, qof kasta uu dhaha "Anaa dhalay, anaa dhalay, booskan anaa lahaa" ee maqli jiray, qofkan anaa leh, weligee lihi maana maqlin. Marka insha Allah clipkan rabaa inaa idin dhegeysiiyo, dhexdiina ka baxa videogan, fiirsada, kadibna waan isku soo noqonaynaa insha Allah.
Waxaad tiraahday maanta waxaan ahay Shukri Cabdi Aadan. Dacwad baad wadaa?
Dacwad baan.
Yaad ku wadaa dacwad?
Waxaan ku wadaa inantaasoo naga watay isu jira.
Inantu markaa waa tuma?
Waxaa la yaaminaya way iska sheegatay Shukri, waxaa la yaamina Cabdi Aadan.
Aamine Cabdi Aadan.
Haa.
Nimco Yaasiin markaa miyay sheegatay?
Way sheegatay.
Waxaad tiri masalahaanu ariga ku wada raaci jirnay iyadoo yar.
Haa, waan weyn.
Mayadaa kaa weyneyd mise adaa weynaa?
Iyo anaa ka weynaa.
Adaa ka weynaa, waayahay. Marka waxaad tiri 5 jir bahayd markaad weydeen.
Jir bay ahayd marka weyn.
Waayahay. Markaa hooyada iyo aabbahaa maye?
Way dhintay.
Dadkiini yaa idiin nool?
Anaa ka haray.
Adaa ka hadhay.
Haa.
Waayahay. Markaa Shukriyey, Sacad Muuse iyo Hawiye Ba way sheeganayaane.
Hawiye way iska sheegay. Laga hadla.
Gabadhu rasmiyay tahay?
Rasmi aniga walaashay.
Qabiilkaagu waayo adiga?
Agarabo reecalea.
Naag Arabo reer Caliya.
Haa.
Maxaad ummadda markaa ka codsanaysaa?
Waxaan ku codsanaya inay ii caawiyaan oo ii soo qabtaan.
Walaashaa laguu soo qabto.
Waan u baahan.
Waad u baahan tahay.
Haa.
Adaa maanta garab iyo gaashaan uga baahan.
Iyo gaashaan baan u baahan.
Walaashaa weeye.
Haa, walaashii.
Codsigaagan markaa waxaad doonaysaa dhawaaq dheer in dadku ay ku caawiyaan.
Haa. Ay caawiyaan.
Dal iyo dabadba.
Dad iyo dibad.
Oo maanta la yiraahdo gabadhaa walaasheed bay u baahan tahay, loo soo qabto.
Haa, laga soo qabto.
Markaa DNA-daas iyo DNA in lagaa qaado iyo in haddii Allah awoodda la yiraahdo lagu siboodaba, ummadaadaad ka sugaysaa.
Haa. Ummadeyda ka sugaya.
Marka gabadhan maxaad u malaynaysaa, maxay idiin soo deydayen weyde?
Way laga lunta.
Way luntay.
Haa.
Marka ama Sacad Museha ku ogeydeen, ma Hawiyaha ku Cidba kuma Cidba kumaydaan ogeyn.
Cidba kuma ogeyn. Cidba kuma ogeyn. Haa.
Bal haddaba ummadda maxaa ummadda waxaynu leenahay Ilaahay dartii u soo caawiya.
Ilaahay dartii Ii soo caawiya.
Waa Shukri Cabdi Aadan.
Shukri Cabdi Aadan.
Taasina waa Nimco Cabdi Aadan.
Aamine Cabdi Aadan.
Waa Aamine Cabdi Aadan.
Haa.
5 jirkeedina way kaga luntay.
Haa.
Ilaahay dartii maanta ha loo soo qabto.
Ilaahay dartii igu soo Waan u baahanay.
Way u baahan tahay.
Haa.
Garab baan uga baahanay, walaalimaan uga baahanay.
Garab iyo garaasho bahaya.
Garab iyo gashanka ku noqoto.
Haa.
Marka waxaad rabtaa ma in wadankaa Ingiriiska aad tagto oo DNA-da lagaaga qaado, mise in wadankaagan Hargeysa joogtid lagugu keeno?
Halkaa laygu keeno. Hargeysaa laygu kala doonay.
Oo DNA-da lagaaga qaado.
Haa.
Waayahay.
Haa.
Walaalahii qaaliga ah, runtii waa qoslay. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala naga og wixii jiro, laakiinse waxaa la yaabanahay qof weyn oo intaas leeg oo still laisku haasto oo isku haastaan faamilyo. Runtii qabiil hadda wixi waayo laba qabiil already way sheegteen. Marka qabiilo badan waan sugaynaa u maleeyaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala sida kheyrka ku jira Allaha u yeelo. Marka qofta qof la jecel yahay waay runtii. Midda kaleeto, adeega markii ay dhahday walaashe ayada keliya sheegatay inay noo, waxay sheegtay ayada keliya inay faamilkeeda ka nooshahay, ay Nimco Yaasiin walaalahaan u fiirsanaysa keliya. Maamadan hadda arkaysaanne.
Waxay sheegtay keligeed inay nooshahay oo walaasheed ay u baahan tahay. Marka waa wax la yaab leh, waa arrin aada iyo aada la yaab u leh runtii. Midda kaloo isweydin leh oo isweydin mudan wixi waaye, waay Nimco aysan oga hadlin? I know Adeega inay ka hadashay arrinkii Adeega, laakiinse labadan qoysoo dambe oo soo baxay waay ay Nimca oga hadli la-dahay? Midda kaleeto, sooma qurux badno qofka hadduu yahay qof bulshadii Soomaaliyeed magac ku leh, arrinkaasoo kale haddii lasoo daristo, sooma qurux badnaani laheen inuu dee dadka shaki bixiyo oo DNA testiga uu sameeyo? Sababtoo hadda wadamada aan joogno wadamo horumaro waaye, Afrikaaba hadda lagu sameeyaa DNA testigii oo easy uu yahay. Marka qof qurbahan joogan iska badaabo. Marka maxaa u malaynaysiin, waayay u qaadi la-dahay Adeega? Miyays, I mean Nimca, miyaysan isku kalsooneyn? Ma waxay filaneen inay ka yaabaysaa inuu kusoo baxo ee isleedahay dee imuu inta lagaaga soo boodaa, imuu qoyskan uu noqdaa qoyskiina? Ma laga yaabaa inay isleedahay? Midda kaleeto, Adeega way aamustay sidii waagii, way aamustay hadeertan oo wax war lagama hayo, inkastoo booska laisku soo cariiriyey hadda oo laisku soo cariiriye. Marka I hope inuu arrinkan uu xasilo. Marka waxaan dhihi lahaa walaashii Nimco Yaasiin, dadka shaki bixiyaan dhihi lahaa. Dadkan Soomaaliyeed kollaba qof la necab yahay lama daba ordee, jaceyl unbaa lagu daba ordayaa oo Nimca anaa dhalay, Nimca anaa ila dhalatay, Nimca anaa saana, Nimca kan loo guraayaa. Qof la necab yahay lama daba ordo. Qof aan kula dhalanina ma la dhihi karo wuu ila dhashay. Runtii waxaa lagu daba ordaya le wax ka jiro. Marka waxaan ku dhihi lahaa dadka shaki bixi oo dadka Soomaaliyeed kulli aday indhaha kugu soo wada fiirinayaan oo waxaa leey Nimca maxay tahay actionka ay qaadi doonta Nimco. Marka inaad DNA iska qaadaan kugu anaa kugu encourage garaynayna insha Allah, oo dadkan aad meel iska marisid. Midda kaleeto, asxaabta waxaa rabaa inaan weydiiyo, maxay idinla tahay Nimca maxaa loo daba ordayaa? Ma waxaa la isleeyahay Nimca, waxaa maqlay inigana aada la socotiin inay tahay hooyo maasha Allah, saa arteen horta hooyo qurux badan oo dadaal badan oo yaraanteedii ilaa hadeertan fanka ku jirtay, shaqaysatay oo maasha Allah hanti samaysatay dalka iyo dibaddaba. Ma u malaynaysiin inay Nimco ma jeceel baa loo daba ordayaa oo dadkan Nimco jeceel iyo gabar baa naga maqan may ka tahay, mase Nimca hantideeda aa ilkaha loo fafeeranayaa? Kaalay markaa isweydiinsiin, maxay idinla tahay? Maxay idinla tahay dadka Nimca ku daba dhegan? Ma Nimca ma runba oo ma ilmaa ka maqan, ma fooday ka tahay, ma dad hanti u joodaa? Dee say wax u jiraan? Annaga wax waan garan la-nahay meelay wax ka socdaane. Qof weyn oo gar iyo gafuur oo hooyo weynaatay oo maasha Allahu ah inay qof kasta uu dhaho anay ila dhalatay, anaa dhalay, anay saan. Marka wax aada iyo aada loola yaabo waay runtii. Marka insha Allah walaalaha qaaliga ah, waa idinku daba dheeraaday. Waxaa jeclaystay insha Allahu in aan dee wixii ani markaas cusub oon arka waxaa jeclay inaan idinla soo share gareeyo. Inigana bal dhanka commentiga kusoo qoro, maxay idinla tahay, maxay tahay ulajeedada Nimco intaasoo gabaroo fanaana joogto oo iyada kuwa ka daaweyn, kuwa iyada isku level yihiin, kuwa iyada ka yaryar, waxa iyada kaliya Nimco loo daba ordaayo oo maxay tahay? Bal insha Allah commentigaas kusoo qora. Marka insha Allahu intaasaan idiin waday. Aniga runtii qoysaskan dambe idilba ma believe garaysnin, laakiinse gabadhii Adeegay ahayd ilaa hadda ma aqaana. Faaduma ahaan waxay ila tahay inay Nimco iyo Adeega isla dhasheen. Markii xag aragti aan fiiriyey, Adeega iyo Nimcase iskugu egyihiin. Waa yeeladii soo fariistay meesha oo kulli oo meel magaalo dad wada degan yahay, laba qof been way iskaga maqraati kici kartaa, laakiinse magaalada dadkeedii waweynaa idil been iskaga maqraati kacayaan, dumarkii waweynaa kulli. Marka ani Nimca waxay la tahay In ay qoyskaas oo adeego inay walaasheed tahay. Marka waa siday ila tahay dee, insha Allah. Inigana bal commenti kusoo qora. Aadna waa idiin jeclaadna waa idiin salaama, walaalaha qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Make sure inaad subscribe-na dhacdhadharac kusii siisatid ood gambaleelkana sii taabsatid. Bye bye.